Diinteennu saamay odhan asxaabtii saddex timir ay isku mehersan jireen. Marka waa qalad waxyaabahaas.
Waxaa tahay xilligii lalahaa geedaha laga fulo haweenka, ma garan. Marka gabadhu maanay fahansanayn systemka noloshaanay fahansanayn, maasire gabadha la qabto la xidho.
Ma rag baa magaalada jooga intan iyo in dhakhaatiirtii fadhiyaadha hurudaa iyo in naascaanood ku xidhan inta hariibtay mooyaane iyo afartayada meesha taagan mooyaane, isagaa faqiirba jiraba ayaa nin bay helaya.
Dadku waxa weeyaan waa wada dee wax waa wadaeber dee. Waxa weeyaan haddana iimaanka wax walba ka qaalisan, ma garanaysaa? Saddex baanu ku dhalnay annagu maantana cadcada, alxamdulilah.
Anigu lastay wada hadlayna xalayta marka warkaa soo dhacay. Waa dadaad lacag haysan. Salaamaya. Waa la caaskeeda jacaylkeeda waad ugu dirtay. Dembigeeda adaa qabaane.
Qaalisuma TV kusoo dhawow. Sidee baad u aragtaa sheekhadda xalay kula hadashee tiri niman faqiira ha guursanina?
Wallaahi dee anaa luul waxaa jirtay aan anigu dee markaan shakhsiyaanteeda aan eego anoo weli muruqmaalo xayraana weliya iyo aniga luul liigu raadiyaba luul yaa aan anigu maxaa qaar lacag leh oo anoo xayraanoo faqiira ayaan anugu biiliyo ayay jirtay. Taa xalay waxaa ka sheekaysay waa tu la soo diray oo cadowa aan waayaarag oo nolosha waxba ka garanayo weeyaan. Yaa intaasaan leeyahay magaalada waxaa aad wado jooji baan leenahay.
Horta kelmaddaas waa qalad oo niyow shakhsiyan dee ninka magaalada dee fooqaa dhistay damalba mar buu faqiir ahaa oo dee noloshu marmarka qaar way isku kaa bedelaysaa moogta. Marna waa qadhaadh, marna waa macaan, marba waa sidee kugu soo martee. Kowdhe kolley dee xadiiskii rasuulkay soo qaadatay tiri maxaa tiri rogow haddii falyatasawaj minkum, xadiisku wuxuu ahaa maxay ahayd man istadaaca minkum falyatazawaj, ragow guursada kiina awooda. Horta waa sax xadiisku oo ma diidani, laakiin dee mar walba awooddu dee awooddu lacagun maaha, waxyaalo faamili ku garab qabtay leedahay, wax walba way leedahay, laakiin noloshu sideedaba
Waxaad leedahay lacagtaa ma habaad leedahay?
Haa, lacag guurku lacag kuma xidhna ee wuxuu ku xidhan yahay maxay ahayd qofka raganimadiisa iyo kartidiisa, oo dee qofku haddaanu karti lahayn markiisa horeba lacag ma samayn karo. Laakiin sideedaba shakhsiyan kuma xidhna guurku lacag.
Taawal waxaan ku dhaleecaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaa faqri ka baqataan dumarka guursa buu yidhi. Nebigan calayhi salaatu wasalaam dee kamaan arag. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man kadaba calaya mutacaamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka igu been abuurtay nebiga calayhi salaatu wasalaam naarta halku ka degi lahaa u diyaar garow. Markaa gabadha aanu kamaan maan de maan xadiis maan maqal sheegaya, nebigana kamay sugnaan. Gabadha waxaan leenahay dee ka daa diinta fadaaxadda iyo ciyaarta, saasaan leeyahay. Salaam.
Wallaahi shaqadu dee horta waxaa leedahay qaldan tahay. Waxay qof weyn oo erey ka dhacay oo geed qalif ka dhacday. Halkaa waad ku gaftaan leh oo habli iyo dadkii lamaanay dad badan oo guur qorshaysta oo waxaan ku irtan ayar isu geegeysanaya ayaa kala kacay markii saa yidhahdeen oo idhi oo ar sheekada anigu lastay wada hadlayna xalayta marka warkaa soo dhacay. Waa dadaad lacag haysan. Salaamaya. Waa la caaskeeda jacaylkeeda waad ugu dirtay. Dembigeeda adaa qabaane.
Sidee baad u aragtaa sheekhadda xalay tola hadashee tiraaday dumarow nin faqiira ha guursanin?
Maxaan u arkay naag baxsaday ahayd be. Ma rag baa magaalada jooga intan iyo in dhakhaatiirtii fadhiyaadha hurudaa iyo in naascaanood ku xidhan inta hariibtay mooyaane iyo afartayada meesha taagan mooyaane, isagaa faqiirba jiraba ayaa nin bay helaya. Nin la helaayo ma jira intayadan mooyaane, ragba magaaladii ma joogaane. Gabadhaas waa inay axkaamta diinta wax ka barataa. Waaba iska qiiraysna, waaba ooyeysayba, maxaa ka maqnaaba? Ragba magaaladii ma joogaan bayna adeer. Hay wallaahi calooshan ka hadlama, ma ragba magaalada jooga? Ma joogin baa rag. Maxaa intaas hore lahay? Gabadha waa inay axkaamta dib ay ugu noqoto diinta islaamka. Ragba magaalada ma joogaan. Maxaa horta la heliba ninba maxaa la heli horta? Maxaa faqiir baabay ka waramasaaye iyada malaa gaaja ka carar ahayde. Faqiirba ma jira, rag way iska wada shaqaysaane iyo in wax dhigato mooyaane, laakiin ragba magaalada ma joogaane. Marka horeba dumarku way naga badnaayeene. Gabadhaasi diinta islaamka meel bay kaga dhacdaha toobadkeena.
Walaal waan dhawahay. Waxa magacayga Axmed Nuur baa la yidhaha, Axmed Nuur Xamid Maxamed baa la yidhaha. Waxaa bila tahay xilligii lalahaa geedaha laga fulo haweenka, ma garan. Marka waxaa weeye taasoo iska hadashay iyadoo kolleyba dee ra'yiga iyo fikirkeeda ka hadashay. Marka nin kasta micnihii dee in lagu qaaleeyo maaha ragga, madgarin labada naf way isu baahan yihiin, mad garat. Marka in lagu qaaleeyo maaha, nin kastaa jeebadiisa Ilaahay baa og, madgarin. Markaasay diintu tidhi hala raacadii.
Yaa waa saa wada.
Waa dhow, waa mahadsan tahay. Gabadha hadasho waan daawaday. Kolley waxay la muuqataa gabadhaas inaanay gabadh diinta fiqigeeda aan fahamsanayn. Marka waxaan u arkaa gabadhaas inaanay kolley ahayn maamo diinta fiqigeeda yani fahamsan inaan ahayn. Marka Ilaahay baa subxaana watacaala sheegay dee wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Ilaahay wuxuu sheegay inuu garanaysaa markaa yidhi dadkiina fuqarada u dhawiya. Marka aayaddan bay ka hortimi. Marka kolley waxaan u arkaa qof iska qiiraysan oo diinta islaamka aan yani Fiqi waaqic aan fahamsanayn. Marka waxaan leeyahay qofka taa su-aasha ka jawaabay darta diinta baro.
Wax qabtana maaha. Dadku waxa weeyaan waa wada dee waa wada eber. Dee waxa weeyaan haddana iimaanka wax walba ka qaalisan, ma garanaysaa? Saddex baanu ku dhalnay annagu, maantana cadcada, alxamdulilah. Gabadhna sharaf bay leedo, sharafna waanu ku kala tagnay weliba. Marka waxa weeyaan gabadhaas xalay dad badan baan seexan, anugu dadkii aan seexan baan ka mid ahay, soo maad garan. Marka waxa weeyaan gabadha anigu waxaan leeyahay tallaabo sharciya ha laga qaado, weliba ha la soo qabto, ha la baadho gabadha. Diintay ka been abuuraysaa, xataa diintaynu saamay odhan asxaabtii saddex timiray isku mehersan jira. Marka waa qalad waxyaabahaas. Marka gabadha waxaan leenahay tallaabo sharciya ha laga qaado. Inagu dad diin ku dhisan baynay, dalkeennana nabadda iyo nimcada, alxamdulilah shukr caalamiin. Culimmada waaweynna waa in looga dambeeyaa, waa in culimmada waaweyn looga dambeeyaa go'aamada. Markaa gabadhaa go'aan ah laga gaaro.
Sidee u aragtaa sheekhada xalay tolaha hadashay tiri dumar oo nin faqiir ah guursanina?
Dee shiikhadii inaad xalay toola hadasha xeerka may fahansanayn moogte. Dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaa fakri aragtaan ka guursada, haddaa macalbilcamal aragtaan ka guursada buu yidhi, iyo fakri iyo lacag la'aan iyo dulmiba. Marka gabadhu maanay fahansanayn systemka noloshaanay fahansanayn, maasire gabadhaada qabtoo la xidhaba gebigeeda lagu xidhaba.